Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya Dahabshiil Group. Barnaamijka oo aan waayahan ku shirkownay, waxaan idinkugu soo dhoweynaynaa dhammaantiin halkan ciddii awoodda inay ku guulaysato barnaamijka abaalmarintiisa oo gaaraysa $2,000 oo Maraykanka ah. Sanadan waa uu ka duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay, oo shantii sano oo lasoo dhaafay hal hal qof ayaa qayb galaya. Hadda waxaa ka qayb galaya dad isugu jira laba qof oo noqon kara walaalo ama waalid isku ah ama asxaab ah, haddii kaleba qoys isku ah. Halkan ayaan fadhiisin doonaa si ay ugu guulaystaan tartanka barnaamijka Weydiimo oo xiisihiisa gaara leh.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Waagaag saaxiibada aynu jecelnahayo, fiidnimo wanaagsan ayaynu idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Weydiimo oo hadahayo kale aad ka daawataan Astaan TV, waxaana taabageliya Dahabshiil. Marka waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay barnaamijkeena ka qayb galaan ay ku guuleystaan abaalmarinta lagu talagalay oo gaaraysa 2000. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacyadiin idinkoo iigu bilaabayo.
Bismillah. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Xasan.
Maxamed Yuusuf Xasan, soo dhawaa Maxamed Yuusuf. Adigana?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Ibraahim.
Ibraahim Maxamed Ibraahim. Maxamed Yuusuf iyo Ibraahim, kusoo dhawaada Astaan TV.
Waa dhownahay.
Markii idinkugu horeysa waa malaynaa.
Wallahi ana ahaan marka igu horeyso waa inkastoo haddana soo galay.
Haye. Waaya Ibraahim, adig?
Anigu waa maraa kasoo qayb Laba kalaas saddexdii.
Maraa ka qayb gashay. Laba saddexdaa ka qayb gashay.
Kalaas saddexdaa.
Waaya, xagee markaas gaartay?
Ilaa iyo shan su'aal ugu horeysa $200.
Aa qaaday.
Qaade.
Ha.
$200.
Waayahay. Sanadan yaa soo codsatay labadiina?
Ana.
Adiga ma soo codsatay?
No, ani waa hilmaamay mar ay dhaaftaa arkay oo maxaa la lahay timeline oo Facebook Aa, waa
Kusoo galaysa. Maadaama ninkan xarfaan ahaa hore taa soo codsatay, ciyaaryahan hore maadaama ahaa.
Experience matters.
Ama ciyaaryahan ku duqooba oo yahaa hadde.
Anaka baasha dhexda ku hara jira badanaa.
Haye.
Marka waa soo codsan laakiin waa nasiibka weligay ma soo gaarin meeshaan.
Weli ma soo gaarin.
Meeshaan tartamada ka qayb galaa Maya, dhexdaa uu xara jira.
Tartan kama qayb gelin. Waa ku hareertay. Waayahay, barnaamijka saaxiibayaal waa idinku soo dhaweyneynaa. Nasiibkiina wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood oo u qeybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal oo abaalmarinteedu tahay $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu tahay $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Haddaa nala joogtiin markaasaa gaari doontiin meeshaas.
Insha Allah waan rajeynaa.
Buurtaasaa koraysiin, buurtaas degdeg inaa ku kortiin iyo inaa maarash ku kortiin, midaa artiin ku kore inaa kortiin aa idinka rabaa.
Garguurasho ku Insha Allah, insha Allah.
Tartiibtiina.
Rajeynayna kule.
Mininka mininkiina waaye, soo dhawaada.
Waa dhownaa libax, waa dhownaa. Thank
Saddex fursadood oo qaali ayaad leedihiin oo ah fursadda telefoon wacashada, fursadda aan kugu soo koobayno oo aan konton konton kaaga dhigayno, iyo fursad aan su-aal kaaga bedelayno. Hal maraan kaa bedeli karnaa su-aashaas. Waxaa dhigi kartaa uma bogin, ima cajabin, Iga bedel haddaa u adagtid inay kugu adag tahay.
Taag haddaa u aragtid.
Laakiin midda imaan doonta anaga ma naqaano.
Tamaam, tamaam.
Midaas kale oo imaan doonto nasiibkaagaa leedihiin. Waxaa laga yaabaa inay aada uga fududaato, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato.
Tamaam.
Ibraahina haysataa laakiin oo ah mar kasta aa weydiin karto, ya mar kasta waa wareysan kartaa, waa weydiin kartaa, laakiin jawaabta ugu dambeysa adaa iska leh.
Tamaam.
Go-aankaaga adaa iska leh.
Insha Allah.
Laakiin saaxiibka inaa wareysatid, maxay kula tahay dhahdid, barnaamijka wuu ku fasaxayaa.
Diyaar.
Insha Allah.
Tamaam.
Intaas kadib su-aasha ugu horeysa barnaamijka waxay u dhegmaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan meel hoo u baahan. Xarafka a, aamus wax kama taro. Xarafka ba, waa la siiyaa. Xarafka ca, hadal wax kama taro. Xarafka da, looma diidi karo.
Bismillah.
C waa.
Bismillah. Magacayga waa Maxamed Yuusuf. Su-aasha isku dayna jawaabteeda waa C oo ah hadal wax kama taro.
Xarafka C oo ah hadal wax kama taro.
Ah.
Iska hubtiin?
Baa isku raacna kulli.
Waa isku raacdeen.
Ah.
Mamaha maqli jirtay waa miya?
Ya.
Ya.
Mahmaah waa.
Meel hoo u baahan amaan loo diidi karin.
Hoo u baahan haddaad tiraahdo marka
Meel hadal wax hoo, meel hadal wax ugu baahan. Meel hoo ugu baahan hadal wax ma ka tarayde.
Ha.
Yani meel hoo u baahan hadal maxaa la ii sheeg wax kama taro.
Saasoo dhinta.
Hoo u baahan tahay hadal muxuu taraa macnaha?
Waaya, oo hubiya soo maa?
Ah.
Waayahay, in ay jawaabta sugan tahay aan hubiyo marka. Waagaag, hambalyo, su-aasha koowaad waa garateen. Su-aasha kale waxay u dhigmaysaa sida tan: Malaga kusoo dejiyey waxyiga Qur-aanka nabigeena Maxamed, naxariista iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee? Xarafka A waa Mikail, xarafka ba waa Jibriil, xarafka ca Israafiil, xarafka da Israa'iil.
Bismillah. Anigu hadda soo jawaabteeda waa xarafka ba, waa Jibriil.
Xarafka Oo ah Jibriil.
Ba.
Calayhi salaam.
Ma hubtiin?
Ah.
Ah.
Waa hubnaa tan.
Waa hubtiin?
Tan waa hubnaa.
Kulaabasho ma leh?
Ma.
Laba fursadaa leedihiin, saddex fursadaa leedihiin haddii aa ka shakisantihiin.
Tan fursad kama baahan tan.
Tan waa.
Waa hubin karaa.
Su-aashan waa hubin kartaa saaxib.
Waayahay, xarafka B inay jawaabta sugan tahay aan hubiyo. Hambalyo, laba su-aal ayaa si fiican u garateen. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka Weydiimo waxay u dhigan tahay sida tan:
Bismillah.
Caasimadda dalka Tunisia waa E Safax, xarafka ba waa South, xarafka ca waa Khayruun, xarafka da waa Tunis.
Waa Tunis, waa D.
D oo Tunis ah.
Tunis ah.
Kuwan kale caasimada miya?
Ma caasimada ma.
Waana waa ku wareersanay weyne.
Kuwan magaalooyin waay.
Magaalooyina miya?
Magaalooyin waa, caasimada ma.
Waayahay, D jawaabtaas ma hubtiin?
Waa hubnaa haa.
War ma leh?
Ma.
Saddex fursad haysatiin.
Magaalooyinka kale ma maqlin caasimada. Kuwan waa magaalooyin kale oo inay Tunis Tunis ay ahaan karaan ama magaalooyin kaleeto oo carabaha ka tirsan ay ahaan karaan, laakiin ma
Magaal ahaan
Ma maqal.
Mala.
Waaya, D inay jawaabta sugan tahay aan hubiyo marka. Waagaag, saddex su-aal oo degdegaa garateen. Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysatiin oo aad garan doontiin.
Insha Allah.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya waxaa la dhisay sanadka? Xarafka A 1967-dii, xarafka ba 1977-dii, xarafka ca 1990-kii, xarafka da 1950-kii.
50-50 markayna.
50 wax soo haraya.
50-50 haddii noo soo harto 1967 ama 90-ka kuu soo hari karo. That's clearly marka waxay noqonaya 67, 50-50 haddii, laakiin waxaa ka cabsi qabaa 67-dii iyo 77-dii hadday kuu soo harto, taasaas kusoo raacina.
Meel isku raacno.
67-dii u badan tahay.
Haye, su-aasha waa haddii aa 50 ka cabsanaysiin say noqon doonta aan ma ogi, laakiin waa idinka bedeli karnaa su-aasha dhan, idinka bedeli karnaa.
Ah. Maya, bedel ma rabnaa.
Haye, qofna waa idin wici karnaa.
50-50 badanaha taas ma ugu.
Haye.
Maya.
50-50 caadi nasiibkeena tijaabin.
Ah, ku furtabsanayna.
Haye.
Maya, 50-50 yani laba su'aal noo laba jawaab noo soo reebaya.
Sax.
Ah.
Haye.
67 90-ka ma soo reeba.
Ah.
Maya, ma dooran
Adi ma dooranaysa.
Haye.
Xagga iyaga doora.
Anaga labaan kaa goyn doonaa.
Haye wallah goy.
Labaan kaa tuureynaa, labadaas miday noqon doonta adaa og.
Diyaar waa.
Labadaas.
Nasiibka waay.
Haye.
Labaan kaa tuurnaa miya? Go-aankaasaa gaarteen?
Go'aankaas
Go'aan gaarnaa.
Maadaama aa u dhowdayn halkaas.
Ha.
Hadhow amaa ka shalaysin aad inta umalaynayna ahayd.
Maya.
Haye.
Jarba labada.
Waa iska jiraa soo maa?
Ah, iska jira.
Laba ayaan ka tuureynaa.
Faawiile.
Ilaa dhahnay.
Xarafka E 1967-dii iyo xarafka C 1990-kii.
67-dii waa ee waay.
E waay.
Taa ka sheekaysan ee waay.
Waa ka sheekeynaa soo maa?
Waa 77-dii, Riwaayadaha la jilib already way jiraan oo la sheegi karo riwaayad hebel.
Haye. Way.
Maya, lix todoba marka hore waaba dhahay, laakiin waxaa is leenahay
Lixda todobada waa dhahnay, laakiin waa meel critical ah oo dhowna mogtahay.
Haye.
shakiyaas naga gelin ma.
Shaki yaqiinaa looga baxaa, laakiin ma isku dhaweyn saa sheegteen, waa analyze gareyseen, maxaa waad ka sugayseen?
Waa la isgara haa, yani ma kureejidii oo go'aankii inaan go'aan gaarno,
Aayadii qabsatay ka xuma.
laakiin waa lixda todobada hadda lixda todobada waay.
Nasiibkeena qabnaa.
Waayahay, ee inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: dalka ugu badan ee ku guuleystay koobka qaramada Afrika AFCON waa A Zambia, B Egypt, C Nigeria, D Cameroon.
Si ugu shakisanaa ma taqaannaa. B by B, Egypt, Masar.
B waa miya? Ma ogtiin?
Ah.
Jeegga ma qori karnaa?
Jag waa qori kartaa. Egypt anaa 7 sano iyo bar soo jooga horta.
Haye, xagee soo joogta?
Haa, todoba Qaahira joogay, Xaya Caashir Taamin, Madiinatu Nasr.
Xaafadee? Xayita xayu maxaa la dhahayaa? Madiinatu Nasri iyo
Haa, inkastoo ana ardiliba u badnaay.
ya.
Ardiliba maqashay dabcan hadda.
Waa tegay Qaahira.
Qaahira tagtay, ardiliba uma gudbin, laakiin waa Taamin iyo Caashir iyo suuq sayaaraad laazim 7 sano anaa meesha joogi jiray.
Ma gudbin. Maya, suuq sayaaraad meelahaasaa dhigeeyey.
Mm.
Mar mar waxaa jirtay xataa 2017-kii final iskugu imaadeen ayaga iyo maxaa la Cameroon.
Madiinatu Nasr.
Cameroon taageerin anagu Afrikaan badan arday ahayd, marka hostel ku jirnay Afrikaanta soo baxnay, Cameroon taageer masaarida ku adkeyneen.
Haye. Haye.
Waa laga qaadaa marka ciyaaryahanka magaciisa mid oo koobka adduunka hadda Brazil goolkii dhalinaya jiray isheeg oo Cameroon weeraryahanka caanka ee jiro magaciisa iga maqanayo gool ka dhili 87-dii gool oo ka dhiliyay.
Masar. Kam waay.
Ayaga waxa uu dhalinaya Elneny uu dhalinayo, waa laga bareejaynaa Vincent Aboubakar. Vincent Aboubakar 87-dii ka dhaliyay.
Abubakar. Saa ugu dulqaadaya miya?
Inaa ku buuqnay waxaa xasuusta masaarida booliis nagu soo direen.
Haye.
Afrikaan waana naga celinaa carab.
Marka su-aashaa ma oga faa'ide?
Tan baa gafaayay.
Waa qoraa markaas.
Tan waa qori, haa.
Haye, igu celi magaca Maxamed.
Maxamed Yuusuf Xasan. Saas
Maxamed Yuusuf, haddii ay su-aasha
waa ka codkeyga.
Ibrahim u taxliiliyay ay tahay, haddii Maxamed oo Ibrahim si u taxliiliyay ay tahay oo sax tahay, jeegaasaa qaadanaysaa. Haddii kale,
Maya, maya.
haddii kale waxaa waaye waa isku raacdeen.
Baashaan isku raacnay.
Laba fursad haysataa haddaa kalaabanaysid waa shaki qabta ninka inuu Qaahira markuu degnaa inuu waxyaabo kale taxasuusta laga yaabaa.
Maya. Maya, baashaan anaa ba xasuustee.
Hadda kan aa kuu sheegay 2017-ka masaarida ayagaa laga qaaday, laakiin ayaga 2 sano 3 sano isku xigta inay qaadeen oo maleynaa oo 2008-dii sagaalkii ay qaadeen.
Haye.
Abutarika iyo Maxamed Sidaan iyo Gedo iyo rag waaweynaa markaa xilligaas watay.
Ciyaaraya.
Laakiin sanadihii dambe ma qaadeen. Kii ugu dhaweyd 2019-kii wadankooda lagu qabtay Algeria iyo waxaa dhileen Senegal final. Dadkii garoonka xaadiraab ku jiraa Algeria daqiiqadii koowaad Baghdad Bounedjah aa goolka dhalinaya, maxaa la xulka oo Senegal Sadio Mane waa taageera marka meeshaa joogay.
Waay.
Marka masaarida ayaga ugu badan, Cameroon inay ku soo xigtaa umaleynaa.
Waa dhamaatay Ibrahim, saas hadaa u taxliilisay waxaan is leeyahay war dambe ma leh. Sax inay noqotaa rajeynaya. B inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo marka. Hambalyo, waxaa ku guuleysatay 200 oo ay kugu talagashay Dahabshiil. Waxaa haysataa jeegkaaga, haysataa oo waxa qaadatay. Jaranjarada koowaad lugtaa la soo gashay. Jaranjarooyin kale waxaan ku rajeynayaa inaad isticmaali doonto fursadahaaga haddii aa u baahatid, haddii kalena aa 2000 la gaartid.
Insha Allah.
Insha Allah.
Backgroundkiina ma ii sheegtan horta? Backgroundka maxaa waaye?
Mana weydiin laakiin.
Maxaa Ibrahim Maxamed Yusuf veterinary waa.
Ani waa veterinary waay. Ninkan agriculture waay.
Adigana? Agriculture.
Ninkaa fitinay jaamacad oo Banaadir
Xabsadan.
Horseed waa.
ninkaa Horseed waa.
Adigana?
Anina waa isku mid leh, anina beeraley agriculture ahay, Jaamacatul Qaahira, Cairo University ee Masar.
Haye. Karinata ka soo baxda.
Waa isku dhownahay.
Hadda lagu baahan yahay, dalka lagu baahan yahay. Hadda greenhouse meelaha ka samaysatay?
Ah, war waa ka barnaamijkaas camal hadda waa ka shaqeeyaaba.
Haye.
Barnaamijkaas camal barnaamij oo agriculture iyo systemkaas ka shaqeeyaa.
Waa ka shaqeysaa. Waa ka shaqeysaa. Waaya, insha Allah. Su-aasha kale ee qaybta labaad waxay u dhigan tahay sida tan: gabayga Geediga Guusha waxaa alifay xarafka A Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xarafka ba Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde, xarafka ca Maxamed Warsame Hadraawi, xarafka da Xasan Sheekh Muumin. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waxaa u maleeyaa
Sayidka.
Sayidka u maleeyaa.
Sayidka waa gabayo badna miya? Male oo maleyna aan maqlamo.
Haa.
Malo malo shaki yaqiin aa looga baxaa maqli jiray.
Mase masakeyga ku aadna.
Yaa anigani Timcad, Abwaan Timcad amuu yahay isbe. Yaa Abwaan Timcad uu yahay umaleynaa, laakiin Geediga Guusha sayidka lama sayidka gabayadiisa inta badan waa ani Cabdullaahi Suldaan Xasan Geediweyne libaax kaga gaban waay inaan garoy cowl kaga gabto waa wax soo go'ay.
Maya, maya, maya. Hay, mida ku raacno.
Gabaygaas qaafiyad ga uu ku socda, tana Geediga Guusha ku qoran, ma fahantahay? Maadaama ga uu ku socdo kan oo gabayga aan hadda aan kor ka sheegayo Cabdullaahi Suldaan Timcad islaamka
Haye.
Jawaabta
bimalan.
ya
Cabdirasaaq Timcad waa.
xarafka B, Cabdullahi Suldaan Timacadde. Sidiinu isticmaalaysiin mise waxbaa idin soo baxay?
Wallahi waa u baahnayn, laakiin islena bal.
Fursadahan haddaa isticmaalna weliba ku oolaayaan, ogow.
Ya.
Haddaa hadda su-aasha aad gaftid, fursadahan kuma lacagays maayaan.
Ha.
Ibrahim Maxamed Yuusuf,
Ha.
Ha.
hadda 200 aa haysatiin, labadaas boqol waa idin lacag, laakiin fursadahan haddaa isticmaali weysiin inaad sidayna ku saxantiin aa dhici karto oo fursadaha ku haraan.
Ha.
Waxaa dhici karto inaad fursad ay idin raacaan, labadiina aa kala qaadatiin.
Inay laba hadda aniga hadda su-aashan Cabdullaahi Suldaan Timcade aan inta badan u xaglinoynaa, ma garata? Way noqon inay noqoto waa laga yaabaa, inay noqon weyso waa laga yaabaa abwaane kale. Exactly ma hayno qofkuu yahay.
Hay.
Haddaa bedelno su-aasha imaan doonto ma naqano, ma fahantaade?
Hay.
Haddaa laano qofaa wacarina yarkan yarka noo qoran inuu sheegi karo taas.
Shakiga ka qabtaade.
Waxa u qoran meelo kale uu ku fiican yahay jirto, ma fahanti?
Haye.
Laakiin gabaye
Haddaa bedelin adi mano.
Iga bedel daa dhahay, su-aal kale kuu keenaa. Ma aqaan su-aasha ee bedelkaasay noqon doonto.
Aa bedelno.
Xasan Geediga Guusha, Geediga Guusha.
Fursadaha way yaalinaya, jini ma qaadanaya haddii oo bedelno jaanis waa bogta.
Fursadaha jini ma qaadana, waa run. Fursad haddaa isticmaalnina
Hadda tan bedelno hal fursada kuma saara oo wicitaan eh.
oo wicitaan.
Waa ogola.
Yah.
Hadda kan taga taga bisoon.
Ha ha.
Sayidkaa ku raacno mise baashaa bedelno?
Sayidka waa dheera hadda sayidka dhamaa wallahi.
Cabdullaahi Timcad dhahno waaye. Mise aa bedelno madaa kaa raba inaa bedelno. Bedel dhahno bis waqtigan ku socda waqti.
Haya bedel.
Haye, mid ka bedelaa.
Ah, bedel.
Bedel bal.
Markaas midin sheegaa jawaabta inaad saxantiin in kale, ama marka idinka bedel, ama marka idinka bedel lahdeen inaad iska dhaafna ahayd oo mid ka adag soo baxdaa.
Aniga gabayaa xifdisanahay. Hashaan
Waa idin ay
Hasha gusha geedi gusha.
hashaan geediweynu libaax kaga gaban
Markaas taas taas taasna isma lahane.
waa idinka bedelaa, dhibaato male. Go-aankiina inuu fiican yahay laga yaabaa.
Sug sug.
Haya naga bedel.
Ya.
Taasta isma lahano.
Cabdullaahi Suldaan Timacadde kaas maxaa laga gabaygaas?
Midka aqrinayso waa midka aqoomaha waa.
Maxaa laga gabaygaas?
Hasha gusha baas waa, laakiin kan isma lahano kaas.
Hadraawi ay baa naga bedel saa.
Naga bedel leh.
Naga bedel noo sheeg on.
Waa idin sheeganaa maaha hadda ku heshiin markaa idin sheegaya.
Ha.
Ah.
Aad aan ku heshiinaa.
Waayahay, jawaabta saxda waa C.
Sayidka
Waa qaldanaan lahaydeen.
May ko sayidkaas ku raacno.
waa qaldanaa ninkaana sayidka dhahay waxaas dhahay awees.
Waa ku dheganaa Ibrahim anaa ku raac muge.
C oo Hadraawi, C oo Hadraawi waa. Haddii kaleeto labadiina hadda waa qaldanaaneed, adigana Sayid ka dhaatay macadde.
Ah.
Soo fursaddiin inaa qaadatiin waa ku fiicantihiin.
Ah, hadda nasiib
Maya, waa isku raacnay anis kow markii hore sayidka dhacay.
Su-aasha kale se u dhigan tahay ma aqaani. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sidata: caasimadda dalka Indiya waa A Hyderabad, B New Delhi, C Mumbai, D Chennai.
Yes.
B.
B oo New Delhi.
B waa B.
Haya.
Hyderabad.
Hyderabad maaha isbitaal maa loo socdaa?
Waa ogtiin soo midaan.
Ah, New Delhi waaye.
Ah.
Su-aashan waa idinkaga fudahay go-aankiin hore.
Ah, waa ka fududaa.
B inay jawaab saxan tahay aan marka hubiyo. Balyo go-aankiinii waa ku liibaanteen, haddii kale waa ka tegi lahayn, su-aashan idima weydiiyeen haddii kale.
Ah. Ah.
Ah.
Su-aasha kale xigta waxay u dhigan tahay sida tan: waxaa haysataa hal fursad oo ah telefoon.
Ah.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la sameeyey A 1970-kii, B 1945-tii, C 1965-tii, D 1919-kii.
Qaramada Midoobay Security Council.
B waa B. B waa.
B baa isku raacnay.
B oo ah xarafka.
Ah.
Ah, 1945.
45.
Isku raacdeen ama ka tashanaysiin?
Waa isku raacnay.
Maya, maya, tan tashano.
Telefoon ma cawanaysiin?
Analyze haddaa sameyno xitaa waxay noqonaya 1995-tii.
Haya. Haya.
Ka hor horta wax ma jirin. 1995, 45-ta waxa u dhahnay seenala tahay waa mugtaa dagaaladii dagaalka labaad adduunka xilligaas dhammaaday horta, ma fahantay? Waa la iskugu imaaday, shuruuca lagu dejiyey in hadda kadib wax lagu midaysan yahay camal in la sameeyo, ma fahantay? Xilligaas laakiin 1919-kii dagaalka koowaadaaba socday xilligaas.
Laakiin 65-tii iyo 70-kiina kadib UN iyo waxaas ma jirin, laakiin 45-tii way jirtay, waana isku raacnay kaas 45-ta.
Waaya, B waan hubin karaa.
Waa hubin kartaa.
Jawaabta inay sax tahay aan hubiyo marka. Balyo. Su-aasha kale ee 600aad, 600 aa ku qaadan kartiin. 600 ma qaadanaysiin, waa ku gaaraysiin, laakiin 600 aa maraysiin, stepkaasaa maraysiin, jaranjaradaas.
600 milyan laakiin.
Milyan.
Waxaa leedihiin marka aad gaartiin $1000.
Demo demo.
Tamam.
Waxay u dhigan tahay sidan: khilaafadii ugu horreysay ee Islaamka ee la aasaasay waxay ahayd xarafka A, khilaafadii Cabaasiyiinta; xarafka Ba, boqortooyada Umawiyiinta; xarafka Ca, khilaafadii Cusmaaniyiinta; xarafka Da, khilaafadii Khulafaa Uraashidiin.
Taas ma jiro.
Waa khulafaa
D iska raacnay.
Keliya isku raacdeen.
D waay.
D D D D khulafaa raashidiin.
Ah, khulafaa
Shaki ma ka qabtiin hadda?
Maya, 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 shaki ma qabo.
Wax waliba midinka hayaa?
Maya, maya, maya.
Fursada haysatiin, ogaada.
Maya, tan waa
Maya, maya. Islaam la asaas kadib waa khilaafa raashidiin loo horeysa.
D jawaabta soo hubiyaa.
khulafaa raashidiin.
Waayo hagaag, jawaabta D inay sax tahay aan hubiya marka. Hambalyo. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan:
Bismillah.
hormoonka xakameeya heerka sonkorta ee dhiigga waa A, estrogen; B, insulin; D, adrenaline; C, melatonin.
Hore fahmi, hore hore fahmi. B way B.
Ma dhameyna soo maaha? B waa miya?
V waa su-aashan, haa.
Insulin waa.
Ya.
Insulin waa insulin.
Ku celi maayo soo maaha?
Maya, maya, ku celin iska dhaaf.
Nasiibkeena qabanaa aad Tanaa ayada waa, ayada waa.
Nasiibkiina ma leedihiin?
Insulin waay, calaashaan kuwan kaleet waa shaqo ku malaan.
Haye.
Adrenaline howl kaloo qabtaa, estrogen and progesterone howlo kale qabtaa, melatonin waa
Estrogenkaas meel kale waa
Haye.
maqaarkii, insulin waay.
Insulin waa.
Xitaa cirbada qofka marka insulin hala duro iyo waa very familiar.
Xasal dhahaa. Waaya, B jawaabta waa ku adkeysanaysiin.
Ha ha ha.
Fursada haysatiin, ogaada.
Maya, maya.
Insulin.
B waxay u dhigan tahay sida tan. Jawaabta inay sax tahay aan aragno. Balyo. Su-aasha xigta ee barnaamijka waxay dangeyneysaa su-aasha 1000 waaye. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Intii kunka miya?
Tii kunka waa. Su-aashan waa su-aasha kunka. Maxaa ku sameyn lahayd haddii oo kunka haddaa gaartiin horta?
Ilaahay ha fududaatay Ya.
Kunka haddaa la heshin, see ku qayb haddii bahasha ma soo kala qaybiyey?
May, may, qaybiska waa isku mid lana kama isdagaalina qaybiska mana.
Qaybska fudmaa leedahay? Ma xarfaana waxaa su-aashaas.
Ma ani hadday waxaa dhahay mataqaanaa, ii coday anaa aroos ku galay.
Haye. Haye, $1000 ood ku geli kartaa.
Maxaa kale?
Ya, waa ducaysatay dho. Gurigii diyaarsamaya, gurigii wixii.
Ani ii coday, ii coday.
Balantaas ku yar mataqaanaa.
Haye.
2000 markaa gaarno. Maxaa sameyn doonaa? Wuxuu dhahdaa meel u gaarsinaysa.
Haye.
2000
Diyaar waa isku ogeyn mugta.
Anaa ku arosaa.
Haa.
Maya,
Haye, haddaa kunka.
Maya.
waa noo kala degsneed.
Haye.
2000.
2000 waan ku aroos, 2000 kale haddaan helana Algeria ku aadaa.
Haye.
Algeria ku aad isku ogeyn.
Okay, 2000 haddaan gaarno Algeria kusii aadayna.
Arooska ka baxday. Haddii aa 2000 gaarayso, haddii aa 2000 gaarayso, waa ku gaaraysa.
Ah,
Insha Allah.
Astaan waa kasoo qayb galay, 2000 kale soo dhiibay.
taas waa taas waa weyn tahay, taas waa weyn tahay, taas waa 2000 waa
Oo aroosna samaynaysa. Ya, haddaa labadaas gaartid. Ya.
Haddaa gaarnaa. Waa gaarna insha Allah.
Ha, haddaa 2000 gaartiin oo aragtiin inaad ku aroosto, annaga 2000 kale soo dhiibaynaa astaan haddaana.
Waa isku dayna, isku dayna. Isku dayna insha Allah.
Eh,
Hadday fududaadaan.
2000 haddaan gaarno Algeria ku aada, ii coday.
Diyaar waa hal gaar 2000.
Algeria maxaa ugu baahan tahay Algeria?
Waa kasii taariibeynaa.
Si socota maa maxaa ka tahriibina tahriibin. Algeria maa laga tahriibaa maalmahan?
Maalmaha Algeria laga taariibaayo.
Ah,
Baashaa la bedeli.
Ah,
maya, taasaa ka tahriibin, ha tahriibin, tahriibin. Ninkan oo cilmiga bartaa tahay. Su-aasha isgoyska lugta ku saari doonto ee 1000 ku gees ku siin karto waxaa waaye su-aasha soo socota, laakiin talaabka aan kuu qoro su-aasha intaan ku weydiin aan kuu qoro jaaga. Hataa kaas inta iga bedeli kara in kaleeto magaciina qoraa, $1000 ku qoraynaa, waa idiin dhiibaynaa.
ma kalsoon.
Haddaa ka jawaabtin 200 soo celinaysiin.
Maya.
Haddaa ka jawaabi weysid, kunkii aa ku shaqaysatay iyo dadaalkii xooggii
Maya, ha qorin.
Ah,
waa kaa burburi, 200 aa qaadanaya.
Maya.
ma labadeena boqol horta taas safe aan u ahaato kow dhe.
Haye, labadaas mar kasta waa qaadanaysiin.
Hana qorin isku wata.
Ha, okay.
Markasta labadaas, mar kasta labadaas boqol idinkaa iskale, cid idinka taabamee.
Okay, waa la socdaa maasha.
Haye, Ma qoraa?
Maya, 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 ha qorno su'aasha weydi.
Ma ha qorin, ha qorin, ha qorin.
Shaki ma soo gala baasha, waxaa is leedihin
Haa, baashin adkaata laga yaabo.
Kalsoonidaas ma qabnaa.
inay fududaatana waa laga yaabaa, laakiin jaranjooyinka intaa ku aqaan xoogaa jaranjooyinka sida sabiix badan ay leeyihiin.
Naftaata laga yaaba haddii fududaato baa dhib malahan.
Waa si fiican waa si fiican waa kaana, si fiican waa kaana soo.
Ninkaana kasoo qayb gale. Su-aasha waxay dhigan tahay sida tan:
Bismillahi raxmaan.
jilaaga jilay filimka Extraction waa A. Chris Hemsworth, B. Dwayne Johnson, C. Vin Diesel, D. Jason Statham. Jilaaga jilay filimka Extraction waa xarafka A Chris Hemsworth, xarafka B Dwayne Johnson, xarafka C Vin Diesel, xarafka D
Aywa.
Waa hubaa.
Jason Statham. Hal fursad haysatiin.
Inkastoo ay tahay
Chris Hemsworth ma u maleynaya Chris
labadan waa arkino.
Jason Statham iyo Vin Diesel, Fast and Furious maa la jiro meesha Dwayne Johnson.
Movies ka waa daawata soo ma?
Wiishku waa daawadaa, laakiin sanadihii dambe waa waagi filin inta badan aa bilaabo aa dhameeyo 2001-dii ugu dambeysay.
Ay filimka maqashay? Aya.
Extraction filimkan horta waa daawada umaleynaa filim kale ku qalbi maya ma daawanin. Expendables aa ku qaldaya oo kii waday doorihii Mareykan,
Waay.
maxaa la dhahaa Expendable, Rambo. Rambo filimkaas Rambo waday, magaciisa muxuu ahay?
Waay.
Rambo. Ninkaasaa waday, laakiin maaha Extraction filimkan waa
Maya, ninkan
Fursad haysatiin.
wicitaanka
Qof haddaa wacdid
Cabdiraxmaan waa.
Chris Hemsworth
Ya. Ee waaye.
wicitaanka gelinaa.
wicitaanka gelinaa. Waa weydiin kartaa, 30 ilbiriqsi keliya haysatiin.
Waa weydiinana haa.
Ya $1000 su-aashaan ku siinaysaa, penalty waa.
Penalty kick haa.
Waa qabaa inaa fursadaaga isticmaashid, inaa iskaga nasiibsatid adoo fursad haysto.
Haa.
Jaranjarada kood adoo aadayo. Yaa qofkan wacayna marka?
Cabdiraxmaan Allah.
Cabdiraxmaan wacaynaa. Waayahay, Cabdiraxmaan aan wacno. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV. Waxaa ila fadhiyo laba nin oo saaxiibadaaya, Maxamed Yuusuf iyo Ibraahim. Waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan oo muhiim u ah, zaa'id ah. Waxaan rajeynayaa inaa inta dhegeysato una jawaabtid. Waxaa haysataa 30 ilbiriqsi marka ay ku weydiinayaan. Waayahay, waa weydiin kartaa, fursado kasta waa isticmaali kartaa, online waa isticmaali kartaa, kulley adigaa open u ah, waa weydiin kartaa.
Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaanow, waxaa sheegtaa jalaaga ama actorka filimka Extraction. Filimka Extraction actorkiisu waa Chris Hemsworth, Vin Diesel, Jason Statham iyo Dwayne Johnson. Waa actorka filimka Extraction: Chris Hemsworth, Vin Diesel, Jason Statham iyo Dwayne Johnson.
Extraction.
Filimka Extraction actorkiisu waa Chris Hemsworth, Vin Diesel, Jason Statham, Dwayne Johnson. Mid dooro.
Warka soo koob. Muxuu dhahay?
Muxuu dheh?
Xarafkuu sheegay ma maqasheen?
Ee uu dheh.
Ee oo dhahay laakiin
Ee
waqti ma dhamaadaas.
waqti ka dhamaaday meeshaas, waqti ka dhamaaday.
Haddaba ee aa qabnaa aniga.
Ee waay.
Ee
Ee
Haa, nasiib.
oo ah Chris
koob ee dhahne laakiin oo shakinan.
Chris, haa.
Hemsworth. Awal maxaa dhahdeen?
Koob ee dhahne shakan ay galmo.
Aniga kow ee aa dhahnay. Waa maxaa la dhahay?
Laakiin kala aga kana sabsa badnay mugta.
Munasib wadi miya?
Haa, hadda maadaama ee uu dhahay
Waaye.
Laakiin asna hadduu ee dhahay anagan ee dhahne saaxiibkiin oo telefoon u dirnay ee dhahay waa bil tawfiiq ee la isku raac.
Chris Hemsworth.
Faatixada eema ku maraynaa.
Haa.
Ee ku mareenaa.
Fursad kasta haystiin aa uga laaban kartiin. Waxay haystiin fursad kasta oo aa ku gaari kartiin $1000. Idinkay jawaabtiina tahay iyo go-aankiina.
Ee malimo.
Ee waa anaa maqlay Cabdiraxmaan ee oo dhahay adina ee oo
Ee waa waa qabnaa.
Saddex qof aa isku raacdeen, jag ma qori karnaa?
Haa.
Isaga ayaa u dhahaa dhahdeen, idinkana ayaa aaminsaneedeen.
Cabdiraxmaan ee oo dhahay baa ka godano.
Haa.
Laba taga taa wadanaa warsa.
Maxamed Yuusuf.
Xasan
Nasiib waa kan.
siba oga iska qori inuu siba yahay. Ana kow marka soo galay ayaa dhahaa mataqanaa. La kan
Cabdiraxmaan marka dambe u igaadan, marka dambe uu soo celiy dhahay
faan ma jida faankan kan anaa kii fiirsanaya dhahay arkayno kuwaan wax kale waa.
100 filin keenana.
Warahan iyo
Midaas labada waa haysane. Haddii
Laakiin ina isiin ka hor ma ii sheegtid.
Ma hubiyaa?
Haa, hubi haa. Warqad hadday qaata
Intaan qoraayo dhan fursada haysatay inaad ka fikirto oo aad ka laabatid.
warqadda soo qaato ma soo celi kare.
Jawaabta ma hubiyaa marka?
Hubi, hubi haa. Nasiibka noqon.
Faatixada ku marnaa ee inay jawaabtaa saxan tahay aan hubiyo.
Ah, hubi ah.
Hambalyo, waxaa ku guuleysatay $1000
$1000.
ay idinku tala gashay Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka.
200 si marka.
Adoo qoran kartaa hadda isku soo bixi labada kale, labada boqol isku soo celi. 200 uma qalantiin, laba nin oo 200 u qalantantiidiin ka badan tihiin.
Hadda waan deeqaada marka.
Baasha waa deeqa miya?
Haddaan deeq.
Haddaad si reer magaalnimo u jawaabtay, waxaa dhahday haddii oo adi iskuma dagaaleyno, maxay iskuma dagaaleen miya?
Haa, haa, sidaan la dhahaa.
Farsamadaas farsamo waaye, waxaa la kala qaybshaa.
Haa.
Saaxiib yaal, guul hambale ay deernayahay, waxaa ku guuleysateen $1000 oo idinku tala gashay barnaamijka taabageliyaheesa.
Aada baasantaa. Aada baasantaa qaraxo.
Fursad ma harin, jaranjarada labaad aa lugta la soo gasheen.
Cabdiraxmaan waa hubi aan ku tan camal la gaaraya su'aasha. Sababta u qornay yarkaas saaxiibkii Cabdiraxmaan intaa ka salaamaya oo daawan doona videogaas.
Haye. Haye.
Yani ninkan dhowr mar oo optionadii hore qof aan wacno.
Haye.
Markaas waxaa ku yidhi maya, ninkan Cabdiraxmaan sababta u qorna waxay ahayd filimaanta.
Haye.
Filmaankana ka baqaynaan kano.
Hadda season u socday filimkuu yahay ma aqaano.
Haye. Haye, season isa u socda dheh.
Season u socdo filimaanta Squid Game inuu yahay umaleyna qaybta hadda soo baxday.
Haye. Ah, waye.
Nin oo maasha Allah expert ku ah marka.
Waye, expert waaye dheh.
Filmaanta waa yaqaanaa marka.
Haa, mar walba u kaadina dhaa.
Ninkaas penaltigiisa waa id caawiye already, idinka naftiin lugaha kula jirteen, laakiin waa si fiican aa fursadiin u isticmaasheen.
Ah, maasha Allah. Aad u salaamsidaa.
Waxaan rajeynayaa ina aad hadda waxaa soo haray labadiina iyo maskaxdiina iyo caqligiina.
Wax noo haray male hadda.
Fursado ma harin, idinkaa soo haray, idinka labadiina
Diyaar waay marka.
hadda. Laakiin xoogaa jawiga waa ka degan sida hore.
Waa dagaaltamayna hadda. Waa dagaaltamayna hadda.
Ha ha ha.
Dagaaltamaysa, dagaal la diyaar tihiin. Waaya saaxiibayaal, waxaan idin rajeynaya inaad ku guuleysateen. Keliya ma badna, shan su'aal oo soo socota aa kaa xigto inaad 2000 qaadato. Shanta su'aal, five questions clear.
Waa tagayna insha Allah.
Waa tegaysiin.
Five questions away, yeah.
Ha, aweygaas inta su-aasha waxay dhigantaa sida tan: buugga Alchemist waxaa lagu tarjumay luqadood, meeshaas bannaan waa buuxine. A 80 luqadood, B 100 luqadood, C 120 luqadood, D 60 luqadood. Buugga Alchemist waxaa lagu turjumay xarafka A 80 luqadood, xarafka B 100 luqadood, xarafka C 120 luqadood, xarafka D 60 luqadood.
2000. Wallahi.
Alchemist buugga ma aragta?
Alchemist waa arkaa.
Ah.
Wallahi 2000 adagtahay.
2000 ma dhow meelada kuwa kale dhanaa soo fududaa.
Tan
Waxaa lagu talagalay kuwii hore oo wax iskaga khasaaris.
Yaa la qaadan awal tagno.
May, kuwii hore wax iskaga khasaaris waxay ahayd kuwa aada u fudud oo la garan karo, la dhahaa Caashi Cali iyo Caasho garata ah.
Saa.
ah
Aa fursada ku soo khasaaris. Hadda fursadaha haysa lahayd, meeshaana la rabay inaad fursada isticmaashid.
Tan waa adag tahay.
Labada su'aal ugu dambeysay maybe in waa adagtaa la dhaho.
Adduunka intaas luqad ma jira horta mada weydiin.
Way jiraan, way jiraan.
Saddexda option oo Ibrahim Maxamed, saddexda option meeshaana lagu talagala horta.
Waxaas dhus ade. Ya.
Labadan sideed.
Su'aasha hadda ee ahayd 80 iyo 60 ah.
Maya, labadan 80 iyo 60 waa ka badan ma badna karta.
Waxaa laga taqaanaa hadda 80, 60, 60, 80, 100, 120, farqiga 20 u dhexeeya subxaan.
Dhow ma jeedaa. 100 ma dhahno.
Ya.
Kulli waa xir u dhexeeya garan.
Khayr umuuri awsatuhaa waay. Tay ugu dhexaasan meesha.
Dhexaad 60 waa.
Ya.
60 waa hooseysaa. 120 dhahno.
Saddex wax dhexdhexaadkooda leelaa, labadan laba dhexdhexaadkooda kee waay? Meesha xagee ka bilaabee?
Statistics baynu isku darayna afartooda u qabeen.
Haye, waay, go'aankiina gaar, nambarka adiga soo soo bixi. Ibrahim Maxamed.
100, 300,
Dooran saar.
300, 400.
Aan noqon si baa saartan weliga tan maqan.
Haye, jawaabta.
Bas wax oo wax macquul ah oo aad samayn kartid oo
Maxaa dhahdaa? Ema dhigana
Haye.
qiyaas wax laga jawaab karaa jira mugta.
Haye.
Tan waa inaad iska qiyaas ma ogi.
Qiyaastiina, taladiina isku dardara.
Ma ogi aqoon ahaan wax aan maqalna ma anakan.
Maalin walba ciid maaha, maalin walba ciid maaha, maalin kasta.
60 dheh.
60 ma dhaha.
Haddaad 60 dhigto 60 iska.
Haye.
60 80 ay u haysaan.
Ya.
60 80 wax kale meeshan kuma hayo. Nasiibkay waa iska
Haye, indhaha isku qabo.
Waxaa leedahay 60 ama 80, wax lee dheh bis, wax lee dheh.
60 waa dhaha. Ay nasiibkaa fiirina.
Haye.
A waa 80.
E oo 80. Ma hubiyaa? Fursad uga laaban kartaa jirto.
Ya.
Fursad uga laaban karto.
Ma haddii ay dhihi leedahay waa fursada mar isticmaala mugta.
Haye.
Laba jarab dheer weyna laakiin
Go'aankaaga kugu dambeeya miyaa? Waayahay, inta la saaxiibkaa la tashatid go'aankaaga miyaa?
100 maa dhahna waa adniya.
100 aniga 60 iyo 80 waa kula qabaa.
80 laqatmaa 80-ka ufna sharaf.
E jawaabteeda ma hubiyaa?
Iska
Hubiyaa.
E inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo marka.
Qalad way ujeedaa.
Qalad oo jeeda wax qiyaas ma aha, qalad oo jeeda. Sax naqad kugaas ilaa.
Ambalyo.
Laa ilaaha illa
Nasiibkiina waa in saaciday.
Tan wallahi billahi tan nasiib waaye.
Su-aasha xigta.
Nalkasiina iska dhahna ogi.
Makasin maho.
Tan wallahi waa nasiib waaye.
Indha adag ahayd. Waayahay, su-aasha xigta waxay dhigantahay sidatan.
Afar su'aal oo dhumaya.
Afar su-aal. Dalkii ugu horreeyey ee isticmaala nuclear dagaal ahaan waa?
Wax.
A Maraykanka.
America waaye.
B Midowga Soviet, C Japan, D Germany. Dalkii ugu horreeyey ee isticmaala nuclear dagaal ahaan waa xarafka A Maraykanka, xarafka B Midowga Soviet, xarafka C Japan, xarafka D Germany.
Waa ma yaqaanaa.
Hiroshima and Nagasaki.
America waa ee.
Ma hubteen tan?
America, Hiroshima and Nagasaki.
Haye.
Japan.
Japan.
Taariikhdaas waa ka haynaa. America waaye.
Dalkii ugu horreeyey al dhahay.
Dalka ugu horeeyay ee isticmaala
Nuclear.
Amaad akhrinin.
Waa Dagaal ahaan America, United States.
Isticmaala nuclear dagaal ahaan.
Dadka u horreysay soo saarta ilaa
Japan.
Japan oo ku dhuftay Hiroshima and Nagasaki.
Ma ogi jawaabta inaa hadda saxiixa tahay ama kuwo kale lagu dhufta sidaa isticmaala.
Ah, taas Tan waa ka hubnaa.
Maya, ta Mareykanka horta.
Ta Maraykanka jawaab male.
America.
Haa, waa isku raacsan.
Inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo marka. Hagaag.
Waa ka haynaa tan.
Meesha maraysiin aan idin fiirsho marka.
Saddex su'aal noo dhiman.
Meesha kasoo bilowdeen horta levelkiin hoose iyo meesha maraysiin saa usoo jabhadeyseen dad maxay dhahdaa ma jabhadeyneynaa.
Waa jabhadeynayna, jabhadeynta.
Saddex su-aal ah ka dhiman inaa 2000 gaartiin. Laba su-aal ayaa ka dhiman inaa 2000 su-aasha idin weydiiyey. Laba qof aad tihiin, $1000 haysatiin. Su-aasha kale jaranjarada aad isii dhimanaysa, waa sii adkaanaysaa miya?
Waa sii adkaanaysaa.
Waxay adkaanaysaa.
Ma hadda way fududeed. Bisraaxa tan way fududeed.
Laa midda kow noo bilaabeysa.
Ah.
Buuggaas weligay maqlantaa.
Ilkibist.
Intaasoo wax aqri jiray.
Laakiin tan waa wax qof kasta hadda uu wax soo bartay waa uu fahmi karaa.
Uu fahmi karo. Waayahay, su-aasha kale waxay u dhigan tahay sidaasan. Taxanaha The Crown wuxuu ka hadlayaa taariikhda boqortooyada waddanka KY: A UK, B Sweden, C France, D Spain. Taxanaha The Crown wuxuu ka hadlayaa taariikhda boqortooyada waddanka. Xarafka A UK, xarafka B Sweden, xarafka C France, xarafka D Spain.
Meeshaan saddex wadan horta Faransa boqortooyo inay tahay ma u malaynayo. Faransa duma ah, laakiin Sweden iyo Spain UK.
UK. Saddexdaas midkood waa.
Midkood waa Sweden iyo Spain.
Saddex waa adag tahay markaad soo dhaweysiin.
Sweden Sweden.
Boqortooyada
Su-aashan aniga waxay ila tahay A inay tahay u malaynaa. Sababta ku celinaya waxay tahay Film waxaa jiro la dhahay The Vikings, The Viking film la dhahay jiro.
Sweden.
The Viking inta badan waxaa la isku dhahaa wadamadan Scandinavian, Sweden, Norway, Danishka iyo inta badan The Viking aa la dhahaa inta badan meelahaas waaye. The Crown hadduu yahay ereygan ani UK qabaa.
UK waa UK. UK isku sida nasiibkaas fiican.
Nasiibkeen waa inkastoo aa ogeenin.
Inkastoo Spain aa dhihi rabay laakiin
Maalin walba ciid ma.
Ah, maalin walba
Su-aasha ugu dambeysa ee ahayd miya?
Maya. Waxaa sameyn rabaa.
Su-aasha ugu dambeysa ee ahayd.
Ah.
Boqortooy maadaama yihiin Spain iyo UK.
Sweden labada
Saddexdan is boqortooy waa mugta.
Haye.
Laakiin aniga waxa u shaqaysanahay A iyo E u shaqaysanahay, laakiinse waa A doorna iska nasiibsanayna.
Aniga ee qabnaa inay UK inay tahay waa nasiibkeena.
Haye.
Sweden na taamuleynayo erigaas sugiya.
Fursad haysatiin inaad ka fakirtiin haysatiin, jaanis haysatiin.
Igu kala- Sweden nasiib waaye.
Sweden ma dhahna.
Aniga waxaa qabaa The Crown inay UK tahay umalaynaa aniga.
The Crown.
Bas UK isku raan UK dhimaysato.
Ya.
Nasiibkeena qabnaa.
Nasiibkeena qabnaa.
Nasiibkiina qabtiin.
Ah.
Waxyaaba qaar nasiib waa mugta.
Ama is dhahdeen hadhow waxbaan sheeg sheegna, hadhow magacyaan sheeg sheegna, marka haddaad maxaa u adkeysa waaya ma dhahdeen?
Dhima lahane.
Mar kale ma fiirsanaysin, ma ka fikiraysin?
Filinkan haddaa qaldo waaba daawanaba.
Waa daawana ma hooda.
Waaba daawanaba.
Liiska ku darso ayaan dhahaa.
Round iska gelinayna.
Ah, laakiin ani Sweden iyo maxaa la dhahaa isheeg, Spain wuu noqon karaa, laakiin Sweden
Horta Faransa nooguma jirto, saddexdan waay, laakiinse Spain.
Haye, go'aankiina?
Go'aankiina niyo ee UK iska dhan.
E oo UK. Sabab saxda ninka la dhahaa Maxamed soo deys.
Ha. Waa sadiis waa soo qabtay.
E inay jawaab saxa tahay aan eego marka.
Tan qalada male. Fasax.
Hambalyo,
Alaa ku dhahay.
hambalyo.
Iyagii
Spain baa taariikhdaas le
laba su'aal dhimane.
Laba su'aala dhiman.
The Viking musalsalkaas waa dhamaystir.
Haye, The Vikings.
Waa that's why hadda ay u dhahaan Haaland waa filimkaas daawo khatar waayo.
Haye, boqortooyooyinkii is dagaalaya waxaas. Waa arkay laakiin u daawan. Haye.
Haaland hadda markaa dhahno markaa wargeysyada caalamiga ama The Viking intay ka soo waxaas waa macna meesha wadamadaas la isku dhahaa Viking inta badan meesha ku feer.
Ha, waxaase ku dhahan waay. Laba su'aalaa kaaga dhiman inaad ku guuleysato oo aan mar saddexaad kaa bedelo jaaga. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan:
Midaan dafadood ku midda kala dambeysan aado.
Insha Allah arkeena.
shirkadda caymiska ugu weyn adduunka marka la eego hantida guud waa xarafka A, MetLife, xarafka B, Prudential, xarafka C, AXA, xarafka D, Allianz.
Wax oo
Caymis ma
caymis hadaa maqasho.
Insurance Company.
Shirkadda caymiska ugu weyn adduunka marka la eego hantida guud.
Dhinaca hantida.
Prudential, Alliance.
B Y B B umaleynaya.
Laba maraa ku faa'iiday.
Ee inaga wadara too kale.
Jaranjarada waa dhowdahay, waa dhowdahay.
Ya.
AXA.
Hal su'aal ayaa idinka iyo idinkala xirto 2000.
Caymis caymiska uu badan yahay marka caymis kulli caymis miyaa?
Caymiska hantida guud.
Hantida.
Hantida guud miya?
Hantida haa, caymis caafimaad maan.
Hantida, ha, hantida guud.
Bismillaahi raxmaan.
Hantida guud, ha.
Okay, MetLife hadday tahay horta meesha ama iskaga baxdo caafimaad caafimaad inay tahay umaleynaa.
MetLife waa caafimaad.
Allianz, AXA.
Ereydan haddii la fahmi taqaanaa. Kan ereygan X kan waa wax lagu wada fahmin. Potential
Hadda maxaa dhahday B midino
B u sheegsanaano. Sababtoo kan ee mana qabtida midda MetLife hadday tana waa naga nolosha oo dhan maadaama ay tahay hanti guud tahay.
Hantida guud way kala saaran yihiin, caymisku wuu kala saaran yahay, caymis caafimaad, health insurance yaa jiro.
Iska ugu weyn adduunka marka la eego hantida guud. Haye, A B midkood ma dooran.
Ani biyaha iska dhahay.
B ma dheedas. Tookan si fiican fiirinaya.
Ani biyo waa dhahay.
Yeah.
Biyo waa iska dhahay, nasiibkeena qabnaa.
Haye, jawaabta.
Ee uga laabto.
MetLife ah.
Ha.
Bye bye bye.
Haye, jawaabta Ibrahim Maxamed Yusuf, baasha idin ku soo adkaatay.
Waa adkaato wallahi.
Baxsho adkaata halla 2000 ilaa bir aan noqdan bir.
Soo dhawey, waa fududahay fursadahaaga, saddex fursad adoo haysta, imagine oo su'aalaha lagu weydiiyey.
Horta saan haddaa ku socono maaragta, aniga hadda qaybta 2000 nasiibaa ku soconaa.
Haye.
Waxaa la lahaa intaa 2000 hadhow nasiib aan kuga filayn hadda inaan iska gabnaa noo fiican. Hal su'aal saan waay ilaa caawa nightmare ta ku jiri leyna.
Haye. Haye, haye, way.
Baasha ee dhahan saaxiib.
Saddex su'aal isku xigta ee inay naqlina huba ani.
Arna naqanaya waa ee saaxiib. MetLife hadir waa
Haye, jawaabta.
Anigoo saaxiib Prudential dheh.
hay biya isku raan.
B oo ah Prudential.
Bir inta
Yaa.
Waaya.
Kule qalad watan u jeedaa.
Tan
MetLife aan naqanaya baasha fiir og doontaa.
Haye, jawaabta.
Fasax fasax fasax.
nasiibkeena qabnaa.
Faatixada ka maraynaa.
Tan waa of atxaada kuma qeynaa tan.
Marar badanaa
Ma eed waa kula laabanay no.
Ya.
Waxaa waaye sheekadii taliya shub way mogtahay, maalin walba faataxa wax ku heshay.
Ama markaan faatixada ka soo tagteen oo nimanka faatixada inta ka soo tageen ee waa wareereen la dhaho.
Meel kale aadayna marka no.
Niman adkaysa, haye, maku adkaysanaysiin mise?
Ma waa ku adkaysanayna.
Dhiw waa isku adkaysanayna.
Sis
Jawaabta markasta ku adkaysta ama ku socda idinkii, jawaabta idinkaa iskale codkiisa marka.
B wa B.
B.
Nasiibkeena qabnaa.
Haddaa maanta fiirisa waa kusiyaa caawa dhan fursad kusiinayna daar.
Inkastoo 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 ee dhihi lahayd B waay soo.
Waxaan
B wa B.
Mobia.
Ha.
Haye, jawaabtiina final, meel fiican aa maraysiin, 1800 aa soo gaarteen, jaranjarada baa u dhowdihiin, levelskaasaa maraysiin.
Niyo nasiibkeena.
Halkaasaa maraysiin, cagaarka intaasaa u jirtiin, gacmaha haddaa taagtiin waa gaari kartiin.
Bila tawfiiq ma waa ku nasabsanayna iska dhaaf.
Faatixada martan miyaa midaan?
Wixii Ilaahay noo soo qoro waaye, intaan aniga tan Prudential iska dhahna sax.
Wax kale ma haynaya waa iska
Waayahay, B inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo marka.
Tan hadda sax noqotaa ku dhahay.
waa farda ma jeedo ee umaleeno.
Qalad waa Alliance. Alliance waaye, xataa maskaxda xataa masoo
Jawaabta saxdaa Waa D.
Aliens.
Oo ah aliens. Saaxiibaday, aad iyo aad iyo aad usoo dhawaateen inaa
Nasiib waa.
Aad iyo Ah, alxamdulilah, intaan bada soo gaarnay.
labada ku gaartiin. Intaana meel fiican aad soo garteen. Waxaan idiin rajeynayaa inaad marar kaleeto aad labada ku gaari doontiin, laakiin meeshaan 2000 aad ka qaadeen.
Maasha Waa kuu soo celinaa.
Jeegi 200 mii soo celiseen? Waayahay, waa idinka heystaa, idinkana waxay noo haysatiin. Waa agaag saaxiibayaal, tartamayaashaas ayaa caawa barnaamijkeenii u dambeeyey. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamij midkan la mid a intaynu ku kulmi doono. Waa astaan oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.